بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu fadhigan ku bilaabaynaa kelimo aan ugu magac daray Taxdiir alfuqahaa min tafriid asufahaa fi lasmaa walaxkaam. Culammada muslimiinta ah sida ay oga digeen xadgudubka ay ku sameeyaan dadka aqoonta yari masalada ku saabsan asmaada iyo axkaamta. Kelimada waxaa keenay inaan isku dayno inaan kelimada qabanno oo aan rajeynaya inay xalaqaad iyo fadhiyo dhowra qaadato. Shantii sane u dambeysay masaladani qoraallo waan ka samaynay, maqaalaad baanu ka samaynay, kutub iyo rasaa'il baynu ka alifnay, meelaha baraha bulshada wax lagu qoro sida Twitterka iyo Telegramka waxbaan ku qorqora carabi ah. Marka bulshadii Soomaaliyeed ee afkan aan hadda ku hadlayo taqaanay ama ku hadlaysay baa wax badan oo cabashaa ka yimid, oo inaysan masaa'ilka qaarkood u caddaanin ama aysan fahmin baa muuqatay. Taasaa waxay keentay ama wacday in xogow la xaab qaado mas'alada, asalkeedana la muujiyo, khatarta ku jirta haddii lagu khaldamona la iftiimiyo, dadkaasi wax ka qulban yahayna wixii loo sixi karo loo saxo. Ujeedadu waa inta. Marka laba fasal bay kelimadu ka koobnaan doontaa. Waaxda koobaadi waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, islaamka iyo qofka wuxuu muslim ku noqdo, islaamka waxa lagu soo galo oo asalka ah. Waaxda labaadna waxaa islaamka lagaga baxo iyo ruuxu goormo islaamka ka baxahaya, maxaa loo shardiyaa, waa waaxda labaad. Fasalka marka koobaad baynu ku horeyn doonaa, insha Allahu tacala, oo sidaa waxaynu ka hormarinaynaa maxaa laga wadaa alasmaa walaxkaam. Culummada muslimiintu hawshaa way sharxeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya in badan ka hadlay, Ibnulqayim baa ka hadlay, culummada kutubul maqaalaat iyo madaahib unnaas ka hadasha ayaa sharxay, iyaguna ka hadlay, Ibnu Rajab baa ka hadlay. Alasmaa walaxkaam waxaa laga wadaa ruuxa bini aadamka ah magaca adduunka uu qaadanaya diiniyan, ka diin ahaan, ka sharci ahaan, muxuu islaamku ku odhanayaa adduunka intaad joogto? Magaceed leedahay, maxaa lagu yidhaahdaa? Magaca diineed lagama hadlaayo, magacii hooyada iyo aabbaha kuu bixiyeen ee Maxamed iyo Cusmaan iyo Cali iyo Geed iyo Jaamaca ah. Waxaa laga hadlahayaa diintu marka intaa lagaa helo ama falka aad samayso, diinta shareecada islaamku maxay kuu taqaanaa, maxaa lagu odhanaya? Al asmaa saasaa laga wadaa, sida muslim, mu'min, kaafir, faasiq, mubtadic iyo wixii la halmaala iyo munaafiq. Marka asmaadaasa waxaa loo yaqaanaa al asmaa, magaca ruuxa la siinayo: muslim, mu'min, faasiq, mubtadic, munaafiq, kaafir. Magacyadaas waxaa loo jeedaa al asmaa la yihahdaa. Axkaamtuna waxaa laga wadaa dadka magacyada shareecadu ay siisay, ay jireen waa muslim, waa mu'min, waa kaafir, waa munaafiq, waa mubtadic, waa faasiq. Dadka ay shareecadu magacyada siisay, fal ay sameeyeen awgiina magaca loo siiyey, dadka xukumkoodu muxuu yahay? Adduun haddii la joogo maxaa u xuguma? Aakhara hadday joogaanna maxaa u xuguma? Al asmaa walaxkaam sidaasaa laga wadaa. Masalatu alasmaa walaxkaam waa magacyada diineed ay dadku qaadanayaan markay falalka qaarkood sameeyaan, iyo dadkii falalkaa sameeyey ee magacyadaa la siiyey adduunka hadday joogaan maxaa u xugum ah, aakhara hadday tagaanna maxaa u xugum ah. Masaladaas marka waxaa leeyahay masalatu alasmaa walaxkaam laga wadaa. Saa darteed daa'ifo walba meel bay marka aaday, Muctasilo meel bay aaday, alasmaa walaxkaam ay ku bariiqdeen, murjiadu sidoo kale, daa'ifo jahmiyadii, aya daa'ifa masalada alasmaa walaxkaam go'aano khaldan iyo kuwa saxanba waa ka qaateen, waxaan ka ahayn Ahlu Sunna Waljamaaca.